Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan ku sugannahay airportkii Jabuuti, VIP d Air Jabuuti baa hadda ku sugannahay. Maanta waxaan soo dhaweynaynay Maria. Waa ka Maria, maxaad leedahay?
Dhammaantiin waan salaamayaa. Horta mabo hadalkii horta lagu kari waaya, awal waa hadal badnaa.
Anaa aqbalaya, habar yar, soo dhawow.
Wanaaggiina waa iga farbatay markii marka waa mahadsan.
Soo dhawow, habar yar. Dadku jecel, dadku jecel, fanaanadii qaaliga ahayd Raxmo, Raxmo sanadka gabadhii haysatay waa Ciise Xabiibi, waa legendkii, the king of the song, Cawaale Aadan. Anigoo Sakahanad, habar yar, soo dhawow dalkaagii, dadkaagii, dadku jecel, waddan lagaa jecel yahay, caashaqu hawaare.
Allah Allah.
Wadankaaga kusoo dhawow Jabuuti.
Aad iyo aad may ilaadeerta macaana dhiiga mar walba garbahaaga taaganahay. Saasna intaa waxaan u jirnay waa darta si aan kaaga farxino oo maxaa la yidhahday agtiina aa habi ugu dareentid. Waxaa ku leeyahay kuleelkan lagu qaado, soo dhawow.
Soo dhawaada kheerta qaaliga ah. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo walaalkeen Cawaale Aadan oo arooskiisii mar labaad dib u dhacayo. Markaa kura arooskiisii tolayaa kugu soo dhacayo, ma Mrs Xiis? May, Mrs Xiis maaha, balse laakiin odaygu inan kale ayuu wataa oo Maariya la idhaahdo oo lagu soo dhaweeyay dalka Jabuuti. Run ahaantii dee markuu shaar kaa xumaado inaad shaarka la iska wanaajisataa ayaa kuu muhiim ah yaa. Laakiinse dee dad halkan ka oydo, walaal macaan, adugu baa dhib dareemaya mar walba. Mar walba adigu waa ina hadduu qof kaa tago haddana uu qof kale ku imaadaa uun. Muhiimadu yaana kula noqonba wax weyn. Waxaan u hambalyanaynaa Cawaale Aadan arooskiisana waxaa la yidhi wuxuu ka dhacayaa Jabuuti. Waynu sugaynaa insha Allah bidmillaahi karim. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kani ku degilo ku nasan lahaa, walow aan la doonaynay gabadhii dee Mahdiye ee jabka iyo rafaadka iyo qodqootadaba lasoo martay. Dee Cawaale Aadan ninku isha qabanaysaa markaan ishu qabanayn, dee gabadhii lasoo martay, walow aan la doonanay inagu, balse laakiin maantana tukala wataa lasoo dhaweynayay oo dumaashi soo dhowoodu ka dhacayso. Ma garateen? Si walbay haataba, horta calafka ayaa mar walba qoran. Waxaan u malaynaya iminkan inuu xaaskiisan uu qabo maxaa Mahdiya, tanna uu ku labaysanaya malaade mooy aduu gabadhunbuu wata calaa kulli xaal. Laakiin anagu xaaskii hore ayaanu taaganay, bahda miweyntaanay, anagu bahda Mahdiyaan nahay. Waayo Mahdiya wallaahi 100 naagood soo guurso ku dhe Cawaale Aadan oo Mahdiye naag lamida ma soo helayso, walaal macaan. Laakiin nantan yaana bidahayga gelin de, walaal iga raali noqo adiguna. Si walbay haata waan u hambalyaynaa walaalkan Cawaale Aadan. Waxaan leenahay hambalyo, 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 walaal macaan. Run ahaantii maalin dhaweyd arooskiisaynu u dabaaldegayna, dee maantana waa arooskiisii kalenu u dabaaldegayna. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. War markaa niyo mar walba iska guursadaniyo hadday sheekadu ku xumaato oohin halkaa la fadhisan, walaal, dee nasiibkaa mar kale celi cugo maad maqal Mursal Musaafir hore ku heesay ya. Marka nasiibkiina marka la celiya. Waxaan arkayay iyaduna gabadh Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed ka oohisiinayay oo rafaad badan iyo dhibaato badan maraysay, oo run ahaantii xitaa lagu tilmaamay gabadhaas inay waalan tahay. Gabadhii Faarax Lugabaasta daba carartaa waliba jeedaaye, wallaahi bilaahi jugteedii jamteeda la maqlayaan iyo wax kalaas ka sheekeynaysaa. Inantaas waa hooyo Soomaaliyeed oo cadilan. Horta hal mar faatixada mar asxaabay inuu Ilaahay dhibka ka saaro intii hooyaya dhibanba, inuu dhibka Alla ka saaro, hal mar faatixada loo maro. Anaguna waxaan leenahay Ilaahay waxaan ku leeyahay qalbigaa kuu qaboojiyo, awlaadaadan uu kaa qaadeen Allaha kaaga reebo. Oohintaada annaga wayna dhibaysaa, waayo gabadh Soomaaliyeed ayaa tahay. Gabadh Soomaaliyeed ooyeysana runaantii ma arki karno. Waxa dee ninka raggaas uu ka oran jiray Ilaahay xaaskayga oo ooyeysa ay tusan, Ilaahay qofa nolol wada wadaagnay social media ka ooyo aniga dartay dhibaato anigu ku sameeyey la ooye, Ilaahu hay tusin, Ilaahay Rabbi Raxmaan hay tusin ayaa lagu ducaystaa. Dadkana wuu kala baratamayaanba sida loo xumayn lahaa dadka. Badanaana waxa dhaawacma amba waxa dhibaato mara rag iyo dumarba ahaadaane waa qofka daacadda ah. Haddaad daacad tahay waad dhaawacmaysaa, walaal macaan. Haddaad laakiin daacad hayn midh ma noqonaysid. Mar walba daacadeenu run ahaantii markaad qofkan wanaag u muujiso isaguna xumaan buu kuuga abaalgudaya. Waayo waa iska adduunya, qofkan waa bini aadan, waa bini aadan kowdhe. Wax walba waa laga fishaa, wax walba waa laga fishaa adduunyada lagu nooliyana. Dee walaal macan, wax walba horta way ka dhacaan, wallahi bila adduunya la iskula yaaba maaha. Balse laakiin inantaan waxaan kula talin lahaa inay nafteeda ku mashquusho, inay nafteeda dib waqti u geliso, inay nolosheeda iyo awlaadeeda ay ku mashquusho. Laakiin waxay tiri awlaad yani nafteeda iyo ninka ii muhiimsan, yacni saasoo kale.
Horta gabadhay ku bishaarisa tut laga inta saa ugu seexata tiraahda, "Aniga ninkaygu naagba ma guursa, naagba ma eego, anubuu jeclay," iyo tu tiraahda, "Maxaa hatay, ninkaygu waa jubjir," way sameeyinba. Nin walba horta intuu gurigaagu joogun buu niiye, walaal macaan. Ninku gurigaaga joogo ayuu niiye, banaanka markuu kaaga baxo uu kaa baxo. Midda kale, maad ogeyn boolaa saddexina ku keeneen oo afkiisa wax walba magararsa kuu hayaan, xaggaad ninka iskugu daba qorqoraysaa? Waniyo Soomaalidana, naagahan Soomaalida, wallaahi bilaa iga yaabiya wallaahi. Yaa walaal macaan, Ilaahay awlaad buu ku siiyey. Waxaan ku oran lahaa anu mas-uuliyad baa awlaaddaa lagaa saaray. Faarax Lugabaasto maalinuu taga buu tegayaa, kowdhe tu walboo faantaba maalinuu buu ka tegayaa. Mid inan nin rageedoo garanaya qiimaha xaaskiisa mooye, waayo saani faraheena suu sinayn baana biniaadamkuna u sinayn. Haddaba muhiimaddu waxa weeye, awlaad buu Alla ku siiyey. Run ahaantii awlaaddan wuxuu Ilaahay kuu siiyey inaad mas-uuliyaddooda qaadid, aada ilaalisid, oo dee waa ammaano lagu dhiibtay. Ammaanadii lagu dhiibtay dad kasoo bixi weydid, dee ma garan karaya wallaahi bilaahi micnaheeda anuu kama jawaabi karayo. Waa inaad garataa yacni waxa laguu dhiibay, awlaadan laguu dhiibay micnaheeda, mas-uuliyadda inaad qaadad kasoo baxdaa. Balse laakiin Faarax haddaad tiraa "I love you Faarax," adna "I hate you Xaliimo" ayuu kugu jawaabayaa. Ya markaa mar walba lama daba cararo ninka hadduu ku qabayo, hadduu kula sheekaystaba. Walow aynu dumar Soomaaliiskana Ilaahay qalbi jilece naxariisi nagu beeray, haddana intaad ka fogaan karto, intaad cadaadin karto, lama cadaadiyo. Horta ragga waxaa la yiri wiil walaal wuxuu ku dhaama la waayey. Haddaad nin istraa isku xarif karo, horta adunba ku jabiya, laakiin haddana wax weyn ba layskagama dhigaba. Ninkuu baxayaa, ku kala imanaya. Yah, dhoon wari walaal macaan, happy to happy iska dhigniyow. Waan kula talinayaa mar walbana hablaha Soomaalida, waxaan kula talinayaa inuu waxaan kule iyagu iscaawiyaan, isgarab istaagaan. Inanta waa lala guursaday saan maqlayay. Marna waxaa laleeyahay uu ka tego, u furay, iminkana maxkamad buu kula jiraa, awlaaduu rabaa inuu ka qaato. Miyaan ku habaarnaa walaal? Habaarna dee kumana habaari karno, wiil walaalkayaa tahee, waanu ku habaari lahay nin shisheeya hadaato ajaanibe. Yaa inanta oohinta ka daa, oo dumarka hore lagama ooysiiyo. Waa hooyadaa kale, waa walaashaayoo kale, waa ilmahanaad dhalay sidoo kale. Seed ugu quudha oohin? Dumarku wax oohin loo quudha maaha walaal macaan, kuu sheegaya anu, oohin wax loo quudha maaha. Waa naxariis Alla idii dhiibay, waa naxariis Rabbi inku deeqay. Alxamdulilah dhahoo. Nin walba waa midh helay, midhkaaga iskaga fara adayg walaal macaan. Labadii afarta maxaad ka doonaysaa? Ha doonan walaal, ha doonan. Markii dumarku inka gaboobaan adlisti doonto guursada, laakiin hablahan yaryar niyaddaa kaga ciyaarana dee yar lalaya weli.